Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gubeen 7 tuulo oo hoostaga deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhammaan guryihii ku yaalay iyo ceelbiyoodyadii deegaankaas ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay dabqabasiiyeen, islamarkaana ay dadkii deegaanka iskaga carareen halkaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo KNN la hadla waxa uu ka warbixiyey sababta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u gubeen tuulooyinkan. Waxa uuna tilmaamay in markii ay maqleen in tuulooyinka ay gubeen ay weerar ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi saacaday ay ku dagaalamayeen. Waxa uu sidoo kale xildhibaanku tilmaamay in duqeymay halkaasi ka dhaceen, khasaare xoogganna lagu gaarsiiyey dagaalamayaashii Al-Shabaab ka tirsanaa ee guba 7da tuulo ee hoostaga deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose.
Cadow waa cadow. Tuulooyin badan ayay nimankaas gubeen, 7 tuulo ayay gubeen. 7 tuulo aad bay annaga hadda meesha aan joogno qaabay ugu fog yihiin oo ah bartamaha dhulka ay Shabaabka xakumaan waay. Saabaana kamid ah, Guudweyne meeliradaa kamid ah, 60 kilomitr ay noo jiraan meesha hadda aan joogno. Midaa hal xabo oo tuulo ah ayaa anaga noo dhow. Kiiba shalay dagaalkii ka bilaabmay markii ay gubayeen ciidana ku baxay. Dagaalkii shalay bilowday xalay maqribka markii la dukunayo uu soo gabagaboobay. Waxaana bilaabmay duqeyn diyaaradeed ayaa bilaabatay oo dowladaha aan saaxiibada nahay diyaaradahooda ayaa garabna siiyo oo duqeeyey. Marka alxamdulilah aaday fiican yihiin hadda tuulooyinka muxuu la waxyeeleeyey kuwii annaga hadda aan isdhihi karna waa gaari kartiin, waan gaarnay tuulada la yiraahdo muxuu ahay Albaraf oo Gareereg dhinaca muxuu ahay qorax udhac ka hagta ciidanka aynaana joogo. Shalay oo dhammaan ku dagaalamayna, laakiin markii dambe Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo fududay inaan ka qabsano. Xalay fiidkini meel adiga 2 kilomitr noo jirta ay isku aruursanayeen waxaa garaacay ciidamada cirka ee dowladaha aan dariskanahay ayaa garaacay.
Al-Shabaab dhowr jeero hore sidaan oo kale waxa ay gubeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada dalka, waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u gubayaan tuulooyinka ay degan yihiin dadka shacabka ah.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.